Madaxweyne ku-xigeenka waxba weydiin maayo. Gobolka Awdal galbeedkeeda godob buu ka galay. Garashahaydaa iyo godob sheegayaa mooyaano, beelaha Dhagax Jooga intaa leeg hal wasiir ma siin. Isbeddel maahane wax iska beddel baa lanaga rabaa. Waa saddex dhadhaar baa laga saaray qaaday maanta dheriga, saddex dhadhaarna waa laynagu saaray. Dherigayni saarana waa maamulka, cuntada ku jirtana waa bulshada dalka wareejinaya. Ku dheeraan maayo, hal qodobo keliya taan odhan. Xukuumaddana hal qodob baan uga faa'iidaysan, degmada hal qodob baan odhan, maamulka cusubna laba iyo saddex iyo afar baan odhan, ha u dul qaataan. Intaa kadib maamulka cusub hore waxaan leeyahay, wixii aad qabateen ee dar Ilaahay u qabateen Allah inaga jasaaysiiyo, wixii aad si yaroo khalad u qabateenna Allah inaga dembi dhaafo. Ummadda intaa leegna waa bini aadan, waa la kala duwanaaye. Waxaan iga codsanaya saamaxaad weydiisataan, annaguna bini aadan baan nahay. Waxaad naga dalbanaysaan aadna saamaxdaan, annaguna wayna saamaxaynaa. Waxaan igu ducaynaa meel khayr qabto inta ka sarraysa iyaga. Intaasaan odhanaya. Haddaan iyo dedejiyo xukuumaddana hal baan odhanayaayo, madaxweyne qura kelmad baan odhanaya. Madaxweynaha maanta waxaan leeyahay saddex qodob oo mid noo garo maanta. Inaad Boorama nagu dartood, annagii codkeegii waan kala sadkanahaye, aad Boorama boo toos noogu celiso oo halkuu Rayaalaan dhigay dib noogu celiso, iyo inaad Salal toos noogu darto, iyo inaad naga dhigto degmo doorasho gaar waxeeda u doorato. Saddexaa qodob mid kaa codsanaynaa. Ku dheeraan maayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxba weydiin maayo, madaxweyne ku-xigeenka waxba weydiin maayo. Gobolka Awdal galbeedkeeda godob buu ka galay. Garashahaydaa iyo godob sheegayaa mooyaano, beelaha Dhagax Jooga intaa leeg hal wasiir ma siin, oo wasiir Dhagax Jooga nagama siino. Isagana godob baan ka tirsanaynaa, waxba odhan maayo isaga. Intaa kadib Boonna kelmad baan odhanno. Waa Daahir Rayaale dadkii au bixiyey, Ilaahay naga mid buu naga dhigay. Boorabuu naga soo kaxeeyey, Saylacay nama gaadhsin, dhexduuna dhigay. Waar ma tashanaayo markay doorasha timaado, sidaa ragga horeba sheegeen, nimanka siyaasiyiinta odayaasha wadana jilibjilib u socda ee Boorama ka imanaya, ma iska daynaayo danteenna moo tashanaayo? Innagu wax ma qabsannaayo? Maamul ismagacow degmo xitaa ma qabsannaa? Waxaa la yidhi haddii lagu sheero waa la sasheelaa, haddii lagu sheegana waa la haddii lagu sheegi sheero waa lasa sheegaaye, ma isa sheegnaa? Iyagana intaasa ka soo baxaya. Maamulka cusub waxaan leeyahay, horta marka waan soo dhaweynaynaa, qalbi fiican, weji furan, gamca qalbi faraxsan iyo weji furan baan igu soo dhaweynaa. Intaa kadib waxaan ii sheegayaa oo inaga dardaarmayaa, isbeddel maahane wax iska beddel baa lanaga rabaa. Wax Soomaali waxay tidhaahdaa, dheriga saddexda dhadhaarow saaran yahay haddii laga beddelo, cuntada ku jirtaa ma beddesho dhadhankeeda, laakiinse dabciga cuntadeeda laga shaqeeyaa beddela. Hadhow bay odhan doonaa waxbaa la bedela, majliska saxaafadda wax ugu jarjaraaye, dhadhaaray nagu sheegaan ba laynoo doonaaye. Waa saddex dhadhaar baa laga saaray qaaday maanta dheriga, saddex dhadhaarna waa laynagu saaray. Dherigayni saarana waa maamulka, cuntada ku jirtana waa bulshada. Maamulka haddaad hagaajisataan, hagaajisaan ood hore u marisaan ood maamulka hagaajisaan, bulshaduna way hagaagi. Waxaan uga dardaarmayaa in mid inaad iska ilaalisaan, midna naga ilaalisaan, midna degmada ka ilaalisaan. Midaad iska ilaalisaanoo waxa khilaaf la yidhahda iska ilaalisaan. Hadduu khilaaf soo dhex galo waa la kaaragti duwanan karaa. Inaad ka tashataan oona dabadda inaga soo bixin baan ugu dardaaraya. Hadduu khilaaf dhex yimaado, dhaqaalo urin maysaan, gadhana keeni maysaan, dhigxumana waa ini dambaysaa. Sidaa darteed annaga inaad mid naga ilaalisaan, wax xaggiina ka yimaado naga soo kiin galo, sidaa aada sheegay, mid lug dheer iyo mid lug gaaban aan odhanno, majiiskana ka sheekay, midna inaad degmada guud ahaan ka ilaalisaan baan ugu dardaarmaya. Waxaa la yidhi ambada awrku ka guuraya safarku, awrka marka la raro cundada loo dhammeeyo, hadduu ninku hogaamiyo dareenkiisa iyo dawgii iyo dantiisa u gaadhaa. Ninku saaduu la sara joogsado awrku, hoggaanku iskaga joogsadaa una fadhiistaa, culaysna uma hadhaanaado, calafna ma geeyo. Waa degmada inaad hogaamisaan baan naga doonaynaayo, ayna sara joogna ka taagnaanin baan naga doonaynaa. Waayo haddaadna hogaamisaan haryaa naga marayna. Intaa kadib waxaan ilaahay, bulshadu degmadu way ballaaran tahay, beerbiyood badan bay leedahay. Moolisxuu maalkaa quran ka daran baa layihi. Haddaad maamushaan wax kastaan qaban karnaa, guri marteed baan dhisi karnaa, waxbarasho waxaan dhisi karnaa, xanaanada xoolaha, kii beeraha, wax walbaan dhisi karnaa, saldhiggaan ku biirin karnaa. Waar waxaan leeyahay inaad la shaqaysaan ururada haweenka, ood dhalinyara la shaqaysaan, ood odayaasha la shaqaysaan, waad hagaagaysaan. Haddaad se la shaqayn weydan, waxaan nii sheegayaa annagaa inagu shaqaynayna.
Han caddeeyo sidaan inagu shaqaynayno, ina toosin mayno. Mid walba lag baan kala galaynaa, mid walba wax dib u dhigaa inagu warramaynaa. Waa nagu shaqaysta, runtaa inii sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.